Horta waddanka waa joogtiin. Horta mas-uul qofka iyo kan mas-uuliga dowladda wax naga dhexeeya waaye. Nin mas-uula ma jiri karo haddaan dadoo mas-uulka yaha jirin. Dadna ma jiri karaan ama hoosay u dhacaya hadday lahayn qof mas-uulka ah. Labaduba inay wada shaqeynaa loo baahan yahay, kan mas-uulka iyo kan laga yahaba, taasaa wanaagsan. Arrimahan dhacaya waa maqlayna, qofba si uu arkay. Dowladda iyadaa la weydii karaa horta bal maslaxadda ay ka leedahay inay matala hawada xirtoo kale, inay ma aqoonsana inay tiraaho. Doorashooyin lamid aha dhacay, dadkii oo hogaamiye oo goboleedka, maamul goboleedyadii dowladda hore ay ka tagtay, kulligood hadda isbeddelaa ku dhacay. Axmed Madoobe keliya ka haray asigii. Marka waxaa u malaysaa inuu jiro qorshaha kulligood in la bedelo, laakiin Axmed waa soo noqday, si kastaa ku soo noqday. Kuwaan joogaba siyaabo kala duwan ay ku soo noqdeen. Runta taas sheegna, waa la ogyahay waxa waddanka ka jiro. Axmed haddii la soo noqdo, waxay ahayd in lala macaamilo. Culayskan oo hadda leeyahay diyaaradaha la joojinaya, waxay og tahay Xamar inay noqoto Wajeer oo kale. Diyaaradda Xamar ka baxda Wajeer maray, kadib ay Nairobi tegeen, waa waddanay iska gudbay, security-ga waa laga welweli karaa. Ay diyaaradda Baydhabo ka tagto ee Kismaayo toos u tegi lahayd, haddii la yidhaha Xamar imaad, waxay noqonaya marka security checking miyaa ku sameynaya, waddan kale may ka timid, waddankii aad kala qaybisa. Marka waa ka dhisay diyaarad xuduud soo gudbaysa, lama dhihin Jubbada oo dhan, waxaa la yidhi Kismaayo keliya. Maxaa dhacaya haddii Kismaayo tiraa iyadoo hawadeenna dhanba diyaarad soo mari karto? Ila wax hadal la iska yihiin, ila qaybtan hawada kulligeed Soomaaliya uma soo wada guurin, qaybaa Kenya jirto. Hadday marka Jubbaland ay ku dhawaaqday tiraa anna hawadeeda lama soo mari karo, diyaaradu waa hoggaansamaan. Waxay haysata may ogyihiin inay gantaal may qabtaa, diyaarad may qabtaa, ma la og. Hadhow haddii yidhahdeen diyaaraddii korkeena soo marto, maalintay Kismaayo timaado ama Xamaraan ku gaadayna ama Hargeysa aan la xiriirna, iyaduna ma imaan karto. Wixii waa sii xumaanaa, waran waran ku taagna ma fiicno. Dowladdu iyadaa mas-uuliyadda guud sheegatay, marka iyaday ahayd xoogaa waxay xal naqon karo in laysku daalac naasilo oo la yidhaha war hadda ta waa dhacday, saasa lagu celiya, ama marka hore bay ahayd in qaab farsamo lagu galo, ma dhicin. Diyaaradaha aad joojiso, marka qofaa emergency Kenya uga xanuunsada Kismaayo, dhakhtar degdeg waxaa le 4 hours oo qofka u baahaya in Nairobi laga gaarsiiyo. Ilaa dhakhaatiirta qaar waa ogtihiin, dadka Xamar laga qaado waa lala ordaa. Xamar in la keeno oo Baydhabo oo loo geeyo Nairobi, nafma ku sinta qofka. Waxyaabo badanaa jiro, ganacsiyaa jiro, dharaa laga qaadaa Kismaayo, dhega malaaya diyaarada qaadaan, waxyaabo badanaa la qaadaa. Xaggana jahdaa laga keenaa, dadaa uu ku nooloo ka ganacsado, businesskaas soo naqana. Tan ugu dara waxaa waye amarkaaga ma fulaa. Diyaarad aan calaamad ba lahayn oo iska cadaa jirto oo lasoo kiraysto baraabida waa timida, waddankay ka soo kacda maad qabsanaya. Xataa waddankaas ka baxday hawada soo bedeltay soo degay berito, waddan original ka soo kacday ma ogaan karta adiga. Diyaaradana calaamad male. Marka inta amarkana kaa baxo, haddana waxay soco waayeen, iyaduna waa dhibaato kale. Marka arrimahaas waxaa ila fiicneed in heer hoose Soomaalidu marka hore ay u dhaqdo, laakiin waxay sababta hadda kaliftay ee golay wasiiraduna ay go'aankaas u qaateen, waxaa habboon in iyaga la weydiiya xigmadda ku jirto waxa ay tahay, inay xaltaas suurowda, inaan xal ahayna dhici karto in la raadiyo. Axmed Madow maa go'doomaya, shacabna maa go'doomaya. Axmed Madow waa shaksi, meesha naagaa jooga, ilmaa jooga, ganacsataa joogto, dad xanuunsanaa jooga, dad shaqaale UN ta hay'ada kule, baraajis kule, UNICEF joogto, daawo keento, WHO joogto, WFP aa degan, ma kala sooce walaa qaybtaas kuma jirta. Diyaaradooda ha u timaada, qayb soo imaan karto. Shakhsi adduunyada la go'doominayo, safarkiisa iyo akawnadiisa adduunka dhan ba la galaa, laakiin ummadoo dhan ma loo ciqaabi kara hal qof? Ka ciqaabta waxay ku dhacee dadaan ba la jirin. Axmed Madoobe xataa waad saameynaa oo Kismaayo jooga.
Wasiirkii amniga ayaa hadda la xiray sida warbaahintu ay qorayso.
Waran waran ku taag waayo. Kuwa dowladda ka tirsanaa Kismaayo jooga, iyaduna haddii xirtay madax furashaan u rabnaa tiraa ka hor. Ninka hadda la xirsaan websayada ku arkaya aniga ma ogi. Waxaa la dowladda Itoobiya tiri imaad dhulka soo mara, dhul mari ma karo, waxay Xamar tag, diyaaraddeena ka soo raaca. Dowladdii marti qaada lugay kula ahaanee. Ninkan dembigaa lagu soo oogay, dembigiisa maxkamadda gobolka ah kansashay, waa la baabiyey kiiska lagu soo oogay. Kiiska haddana inaad soo noolayso arrintaas haddana waa waran waran ku taag. Xildhibaanaa jooga Kismaayo waa lagu xiri karaa. Caleemasaarkiyaa soo dhow Axmed Madoobe. Somaliland waa ka qayb galaya dheys, Puntland waa ka qayb galaya dheys. Hadday gudbaan iyaga maa ciqaabe, haddana diyaaradda ay saareen maa ciqaabe. Waxyaabo badana aniga ii kala caddayn, laakiin laga yaaba qofka siyaasiga oo danta kale inay u kala caddahay. Laakiin waa ujeedaa mugdi badan iyo dad oo iyagu wax toosh isku raadinaya. Qofkaad wax mukulaada god aad guriga ku xirato, qol ku celiso, maanta dhan meel ka baxday weysa, adig wejiga kaa cajeysana kugu soo naqanay.
Markaan eegno khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo federaalkaba weli wuu taagan yahay. Galmudug waxaa ka taagan caqabad, dib u heshiisiintii ma aysan bilaaban. Ahlu Sunna si bay wax u jiraan oo wax u dhaleecaysan tahay. Arrimahan Galmudug laftirkeedu aragtidaada maxaa ka oran kartaa?
Wallaahi Galmudug waxay marka horaan ku yidhi waxay hore oo dhan hala tirsana in lagu heshiiyo ogtaa.
Galmudug waxay ahayd labo Galmudug oo Cadaado degan iyo Ahlu Sunna oo degan Dhuusmareeb. Jabuuti taga waa isku soo heshiiyeen, Galmudugaaba midoodo weji yeelatay, in wejigeeda lagu sii waday ahayd. Iyadoo isku dhegan oo hal Galmudugha loo tegay waa la kala furay. Ahlu Sunna gooniyaa laga dhigay, inta kalena gooni. Ahlu Sunnadii hadda baaba'day, weli Cadaada meesheeda jirtaa, Gaalkacay meesheeda jirtaa, Hobyo qolaa ku shiraysa. Waxa marka hadda aad la wareegtay waa Ahlu Sunna bis booskeedii. Ahlu Sunna haddii aad qabto ee ka dhisto Dhuusamareeb maamul, wuxuu ku ekaana haddana Dhuusamareeb. Haddaa Cadaada tegin, Cadaadii u heshiisiinay kaa rabtaa, Gaalkacyaa kaa rabto, gobollo badan oo degmooyin badan oo kamida Galmudug aa weli Shabaaba haysto, iyaga kuma jiraan. Marka Galmudugtaas intay la ekaana cusub ayadoo su-aal soo baxaysa. Haddii ay jirtayse maxaa loo baabi'iyey? Maraaba la isu keeno oo Ahlu Sunnada Dhuusamareeb iyo Cadaada isku yimideen, iyadoo weli buuqa taagan. Jabuuti khayr Allah siiya idaa isku xirtay, in meeshaas laga sii ambaqaaday ahayd oo iyagu isku xiran si loo dhaqaajiyo. Ma dhicin. Waxaa laga yaabaa dowladda inay qabto qorshe ah waxay hore o dhan aan ka takhalusno. Okay, iyada lafteeda haddii policy loo arkay systemkee u maraya inaad ka takhalusto waa mid takhalusidaas ma kuu hirgale? Maxaa ka plan B-gaagu muxuu yahay? Ilaan wixii oo dhan gacan ku maysid. Waxaa keliya hadda aad qabato oo dowladda ay gacanta ku dhigtay waa wadaadadii meeshoodii. Wadaadadana waxaa eedda hadda la saaraa habdhaqanka wadaadka u madaxda dadku eedeynaya oo saas u dhaqmo, dadkii asiga khilaaf ah ka jiray in laga faa'iidaysto, inaad iiga daaweyso dadkii wadaadka oo Ahlu Sunnada Cadaado aad ku xirto oo shirka Hobyo aad tiraa soo dhaweyso oo wax isku jumle ah. Laakiin hadda hal qaybaan haystaa, iyadana maamulka ka dhisaa, Cadaadana ma tii keliya berri imaanayso, waa dhici kartaa.
Waya, marka la eego mas-uuliyiinta Galmudug iyo Jubbaland ba laftirkooda soo khilaafkan iyo in jahwareerkan uu si socdo qayb kama ahan marka dowladda dhexe laga soo tago?
Iyaga laftooda qayb siday ugu yihiin imaanayso, qayb kama aha kuma dhihin. Oo hadda meesha dhibaatada ka jira haddayba ogolaadeen hadda in la kala gooyo Galmudug hal ahayd, khilaafkay ka mid tahay. Kismaayo ninka joogo uma hoggaansamin wax marka cabsiya haysa, Baydhabaa dhegtiisa ka yeeraysa waxa ka jira. Runaan sheegay, waddanka waa wada joognaa. Sidii Baydhabo, Baydhabadu asugu koobiyey soo asiga la hormaray. Ani marka saan yeela ma iga daba yeeli kartid miila? Ani waa soo baxay madaxweynaha ama hala aqoonsan maba ku aqoonsanina la yidhi. Hadduu beriira dowladda ma aqoonsada asigana.
Baydhabo doorasho Baydhabo doorasho ka dhacday, dowladdan way aqoonsatay marka.
Run adi run aan sheegnay, idaacadaa joogtaa, waxa Baydhabo ka dhaca waa ogtaa, dadaa ku dhintay soo maaha? Musharax ugu weynaa ee wax rajeynaya la soo xiray, musharax kalaa yimid, idaacaddan ka maqalna waa lagu dhawaaqay, dadkaa doorteen. Reer Baydhabo haddaa weydiiso, waxay hadday muddo joogaan dadku waa iska raacaan, laakiin weli dadka Baydhabo morale aad uma aaminsana in maamulka jiro uu yahay mid rabitaankooda ku yimid. Runta ma isku sheegayno. Kismaayo waxay ka baqday sidaasoo kale ay dhici karto. Asigaa sidii sameeyey, waxay oo koontaradiisa iska yareeyey, asagaa soo sharaxay, waana la doortay, baarlamaan uu sameeyey. Procedure laga rabo qofka. Baydhabo baarlamaanaa la sameeyey soo ma? Sanduuqaa lasoo dhigay, intii uu sameeyey saddex madaxweynaha ka dhinac samaysatay, mase labay ahaayeen kala iyaduna abuur, midna haddaa gada lagu sameeyey. Ilaa xadka madaxweynaha dhul haystaa imaanaysa. Marka asiga haba ha u yaraatee dhul haystaa ninkan, aeroboor haystaa, dekadu haystaa, xiriir dibadda uu leeyahay. Ilaa xad marka ma u fududaanayso. Weli sideedana maamulada ka madax banaanaa kara dowladda ee jiri kara waa maamulada dekada leh. Somaliland dekeday leedahay, Puntland dekeday leedahay, Kismaayo dekeday leedahay. Waa adagtahay marka maamuladaas in farsamadooda laba mid aha. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Alta Jubba, Bayo Bakool deked ma laha, waxay ku xirayaan dhaqaalahaan dowladda. Marka wixii la rabo iyagoo loo digteed garay karaa, laakiin nin dhaqaale iyo ciidankiisa isagu maal gashan karo saddexdaas dekadaha leh. Ko waxay ahayd inaad dekeda qabsato. Haddaad dekeda ka qabsato waa qabsan lahayd, waa fudaa lahayd iyo aeroboorada, laakiin weli iyagaa maamulo.
Waya professore, aragtidaada xalka muxuu yahay arrinta Jubbaland?
Xal Soomaaliya waa isnaqaanaa guud ahaan, in la isu wada yimaado, la wada fadhiisto sida la isula shaqayn lahay. Horta waddanka dastuura, horta dowlad maxaa isku hay? Dastuur. Dastuur ma leenaha hadda?
Waa qabyo qoraal.
Qabyaa leedahay, weli ma dhamaystirno. Inta la wada ansixiysaan aan ku heshiino waxa lagu xali lahay dowladda iyo maamul goboleed hadday isqabtaan, dastuur iyo sharci inuu yaalay ahayd marka horeba oo la yidhaha sharcigaana ku xadgudubta. Ma yaalo. Haddii dowlad iyo isqabtaan maamul goboleed, waxa lagu dhaqi lahay sharciyadeen dhanba kuma qorno. Maxaan samaynaya marka? Marka tallaabooyin horaan ka soo boodnay, waxaan isku haysanaa marka tallaabooyin dambe oon la gaarin weli.